Bismi illahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah wacalaa aalihi wasaxbihi waman waalaahu, ma bacd. Waa darsigii 10aad ee tafsiirkii Juz Tabaarak Ramadaanka aan ugu talagalay. Suuratu Linsaan ayuu ka bilaabanaya. Suuraddani waa suura makiya, marxaladii horey soo degtay. Sida suuradaha la midkaana waxay ka hadlaysaa mabaadi'da asaasiga ah ee inta badan rususha iyo kutubta ka dhexeeya. Waxay ku bilaabani ay ka hadlaysaa ibni aadamka meeshuu ka soo bilowday iyo siduu ku yimid iyo ujeeddada loo abuuray iyo siyaabaha uu u qeybsami doono adduunka markuu joogo, see buu u qeybsan yahay, jidadka uu kala hayo, suu kala nool yahay. Sidoo kale xaggee buu ku dambeyn doonaa iyo masiirkiisa, iyadana way ka warrami doontaa. Marka bilowga iyo markii la abuuray kadib shaqaduu hayo iyo markuu dhinto xaggee buu ku dambeyn doonaa, mawduucaasay macnahaasi ku wareegeysaa. Nebigu sal alla alay wasalam waxaa sugan inuu akhrin jiray salaada fajarka ah, salaada subax, ragcadda labaad buu ku akhrin jiray, midda horena suuratuljumuca. Marka fadiiladaasay leedahay nebigu sal alla alay wasalam. Labada suuradoodna waxaa ka dhexeeya nooc tashaabuh, meelay iska shabahaan. Ayib, mawduucaad fara badan, mawaadiic badan bay isaga dhow yihiin. Alla wuxuu yihi marka tabaaraka wa tacaala: hal ataa cala alinsaani xiinu min addahri lam yakun shay-an madkuura, ina khalaqna alinsaana min nutfatin amshaajin nabtaliih fajacalnaahu samiican basiira. Hal ataa, xaqiiqe waxaa yimid, haltu bimacnaa qad oo kale waay, cala alinsaani insaanka korkiisa waxaa ku yimid xiinun waqti oo min addahri zamanka ka mid ah, lam yakun isagoon ahayn shay-an shay madkuuran oo la sheego. Yacni insaanka waxaa soo maray waqti zamanka ka mid ah oo wax la sheego uusan ahayn. Wax la sheego ma ahayn bimacnaa wax jira ma ahayn waay. Waa intaan la abuurin aabaheen Aadam calayhi wacalaa nabiyina asalaatu wassalaam. Bimacnaa isaga oo uu zamanku jiro oo waqtigu jiro oo makhluuqaad badan jiraan ayaa haddana aysan jirin wax bini aadan la yidhahdo uusan jirin, asalkoodina lama abuurin, farcana iska badaa. Marka meel buu ka soo bilowday taasi. Marka waa abuuristiisa ka hor, keenidiisa ka hor weeyaan. Waxaa marka laga soo booday abuuristii asalka oo Aadam dhoobadii laga abuuray baa laga soo booday. Waxaa loo yimid oo loo socdaa marka bini aadamku uu noqday aabba iyo hooyo kulmaya in laga abuuro. Oo Aadam markii la abuuray waa kii xaaskiisa isaga laga abuuray. Markaa kadibna kulankooda iyaga dhex maraya ayuu Ilaahay ka dhigay mid bini aadamku ka tarmo oo uu halkaasi maarata. Marka taa marxaladaa dambe laga hadlay. Innaa anagu khalaqnaa waan abuurnay alinsaana insaankii min nudfatin dhibic mani aan ka abuurnay, amshaajin oo isku qasan, isku jir ah, isku darsan, nabtaliihi xaalaan imtixaanayno, fajacalnaahu markaasaa waxaan ka dhignay samiican mid maqal badan, basiiran oo arag badan. Yacni maqal iyo arag baan u samaynay. Innaa anagu hadaynaahu insaankii waxaan u caddaynay oon tusnay assabiila jidkii, jidkuu mari lahaana waa u caddaynay.
Imaa shaakiran xaaluu yahay mid ku shukrinaya Alle, wa imaa kafuuran iyo inuu yahay ama xaal uu yahay mid kufrin badan. Halkaasi waxaa yani laga tilmaamayaa insaanka Ilaahay wuxuu ka abuuray min nudfa, yacni waxa weeyaan dhibicdaas manida ah ayaa laga abuuray. Ayb, amshaaj waay. Marka amshaajku waa shayga isku qasan ama isku dhex jira. Waan marxalada manidu intay aabbaha ka timaado ay ukunta hooyo gaadho oy markaa isla falgalaan. Marka waa laba maado oo isku qasmay ayaa laga sameeyey. Dhibicda manida keliya kama samaysmi karo haddayna ukunta hooyo helin. Labadoodu markay isku darmadaan halkaasaa marka uu ka abuurmayaa. Allahuma waxaa sunnadaa ka baxsan Nabiyullaahi Ciisa caleyhi wacalaa nabiyina asalaatu wassalaam oo isaga aabba la'aan la abuuray, iyo Aadam oo isaga aabba iyo hooye la'aan la abuuray, carada laga abuuray. Aadamaha intiisa kale halkaasi ka abuurmaya. Kadib meesha laga abuuray abuurkiisa markuu tilmaamay iyo cidda abuurtayba ayaa waxaa la abuuray haddana xikmadda loo abuuray. Halkan jumlo baa Ilaahay ayuu ku gutay, nabtaliihi, waa intaa in la imtixaano, waa xaalaan imtixaanayno oo lagu imtixaanayo cibaadada lagu imtixaanayo. Waxay la mid tahay oo kale wamaa khalaqtu aljina waalinsa ila liyacbuduun. Saas daraaddeed mufasiriinta qaar badan waxay marayaan inaan cibaadada ku imtixaano, saas way macnaha. Marka imtixaankaasaa loo keenay in la fiiriyo, caqli la siiyey, iraade iyo doonitaan la siiyey, awoodeedii la siiyey, kitaab loo soo dejiyey, rasuul loo soo diray, wax loo caddeeyey, kadibna la imtixaanayo. Imtixaankaas natiijadiisaa markaa imaan doonta. Si marka imtixaankii loo imtixaano oo imkaanaadkii iyo waxyaaluhu imtixaanka ku geli lahaa loo siiyo, ayaa Alla wuxuu yidhi fajacalnaahu, waxaan ka yeelay oon ka dhignay samiican basiiran, mid wax arkaya waxna maqlaya, maqal badan arag badan. Bimacnaa waxaa laga wadaa haddii aan maqalkii aragga la siin lahayn ma la imtixaaneen, imtixaanna maba geli kareenba. Sidaas daraaddeed ayaa ruu dadka dhagala-aanta ku dhasha, ileen aaladii ay imtixaanka ku geli lahaayeen lama siinin. Dhagoolka indhoolku isaga waxbuu maqli karaa, laakiin dhagoolka damta ah waxba ma fahmi karo. Saas daraaddeed wuxuu ka mid noqonayaa dadka maalinta qiyaamada la imtixaani doono. Hadduusan waxba fahmaynin, dhagoolnimadiisa waxba keeni karaynin, ma aha waxba ma saar. Marka si imtixaanka uu u galo waa in xubnuhu ku geli lahaa la siiyo ee takliiftu ku imaan lahayd, oo ah maqal iyo arag. Ayib, dabcan iyo dee caqligii, caqligiina waa in la siiyo. Waxaa labeeyo imtixaanka uu ku geli karaa maadadii uu imtixaanka ku geli lahaana waa in la baro, waa in khaladka iyo saxda la kala tuso. Markaa kadib la imtixaanoo la yidhaahdo khaladkiina wakaas, saxdiina wakaasi, adaa khiyaarna marka, ama ku dhac ama ku baas. Soo saas maa ilaan ardayan waxba loo akrin, maxaa lagu imtixaanaya? Soo in horta wax loo akhriya maa, wax loo kala sheego. Markaas taasaa la sheegaya. Marka innaa anagu hadaynaahu, waanu caddaynay, waay hidaayatu bayaan wa dilaala waay, waxaan tusnay oon u caddaynay assabiila jidkii. See loogu caddeeyey? Fitradana waa loogu caddeeyey, oo Ilaahay wuxuu ku abuuray dariiq toosan buu ku abuuray markuu imaanayeyba. Fitradaasi lagu abuurayna waxaa xoojisay oo caddaysay markan dambe kutubta Ilaahay soo dejiyey, rusushuu soo diray. Ayib, see buu noqday marka? Imaa shaakiran wa imaa kafuuran. Marka waa labaduu u kala baxay waay imtixaanka natiijadiisii waay. Mid shukriya oo imtixaankii ku baasa oo Ilaahay u mahad celiya, abuuristii dariiquu u caddeeyey u mahad celiya oo Ilaahiisa aqoonsada, wa imaa kafuuran, mid kufrin badanoo abuurkii iyo wixii ka dhalanayey iyo wixii Ilaahay ku lahaa iyo wixii oo dhanba diidaba. Labadaasaa ka soo baxaysa natiijada imtixaanka.
Ayib, waa labada la kala yahay wey, soo maha? Sidaas waaye, kafuur iyo shaakir waaye. Shaakir Ilaahay rumeeyey oo adeecaya oo Ilaahay raalgelintiisa ku dadaalaya, hadduu doono marka qaarkood ha iskaba kufkufo, iyo kafuur Ilaahay ka xadhig furta, labadaasaa la kala yahay. Ayib, waxaa la gudagalay haddaba labadaasi garanaya natiijadoodu maxay tahay, iyaga maxay abaalkoodu muxuu noqonayaa, maxay ku kala dambaynayaan? Waata iyadan. Innaa anagu actadnaa waan diyaarinay lilkaafiriina kaafarad gaalada waxaan u diyaarinay salaasila silsilado, wa aqlaalan iyo katiinado, wa saciiran iyo naar huraysa. Yacni in la silsiladeeyo, la katiinadeeyo, la jeebeeyo, kadibna naar huraysa lagu daadiyo. Intaasay leeyihiin. Qolada abaalkoodii baa lasoo hormariyay, iyaga waa iska kooban yahay. Naar baa lagu qubayaa, way koras, naar baa lagu daadinaya iyagoo xidhxidhan oo katiinadaysa. Waxaa aada loogu dheeranayaa marka abaalkoodii la waayo. Ilaahay ima dulmiya addoommada sida, laakiin abaalkoodii baa saas, waa waxay muteen oo camalkoodii ka dhashay. Waxaa suuraddu markay aada ugu dheeraanaysaa qolada labaad oo mu'miniinta ah abaalkooda, taasaa aada loogu dheeraaday. Qolada iyaga intaasaa lagu ekeeyey, meelo kalea laakiin lagu faahfaahiyey. Ina alabraara yashrabuuna min ka'sin kana misaajuha kaafuura caynan yashrabu biha cibaadu llahi yufajiruunaha tafjiira. Ina alabraara, baariyaalkii Ilaahay baari u ahaa, ateecay amarkiisa qaatay, yashrabuuna way cabbayaan, min ka'sin galaas xaggiisay ka cabbayaan, galaaskaasoo kaana uu ahaaday misaajuhaa kan lagu dheehay ama lagu barxayaayey kaafuuran uu kaafuur yahay. Ka'siga waxaa la yidhahdaa waa galaaska wax lagu cabo. Ayib, marka ama koob, koobku ka yara duwan yahay, laakiin galaas dheh. Galaas waxaa la yidhi ka'si. Ka'siga inta badan waxaa loo isticmaalaa marka khamradu ku jirto ayaa ka'si la yidhahdaa. Ayib, markay khamra ka buuxdaa inta badan ka'si la yidhahda. Waxaa lagu dhexdarayaa oo lagu barxayaa oo lagu dheehayaa kaafuurka. Kaafuurku waa maado cad, way qaboojisaa, wayna udgoon tahay, wayna macaan tahay. Marka markii lagu barxo macno qiimo badan bay soo baxaysaa, macnaha cajaa'ib. Caynan, haa, caynan buu ahaaday misaajuhaa kaafuuran, soo maha? Waxa lagu barxay wuxuu noqday kaafuuran, caynan buu ahaa, il ishaasoo yashrabu ay cabbayaan biha iyada cibaadullaahi ilaahay addoommadiisu ay cabbayaan. Yashrabu bihaa waxaa macnaha laga wadaa bimacnaa ay ka cokanaanayaan. Yashrabu biha, yarwi biha, yani ay ka dhergayaan oo ka cokanaanayaan. Cibaadullaahi addoommada ilaahay yufajiruunaha way burqinayaan, tafjiiran burqin. Yani waxa weeyaan way jiidanayaan, meeshay doonaan bay la tegayaan, say doonaanna way u furanayaan, saasaa laga wadaa. Ishaasi waa il durduraysa. Kaafuurka waxaa sidoo kaleeto ma aha wax yaroo iska tacbaana ma ahee, il durduraysa ayay ka cabbayaan, way ka dhergayaanoo ka cokanaanayaan. Ishaasoo haddana meeshay doonaan ay u jiidanayaan, say doonaan u burqinayaan, say doonaan ay u furanayaan, sidaas way macnaha. Maxay adduunka markay joogeen maxay ahaan jireen? Yuufuuna waxay oofin jireen binnadri nadarka, wayakhaafuuna waxayna ka baqi jireen yowman maalin, maalinkaasoo kaana uu ahaaday sharuhu sharkiisu mustatiiran mid baahsan, mid meel walba gaadhay wey macnaha. Ayib, wayucimuuna waxay quudiyaan alطacaama cuntada calaa xubbihi kalgacaylkiisa iyo jacaylkiisa xaal lala qabo, jacaylkiisa xaalay ku dul sugan yihiin acaamka iyagoo jecel. Miskiinan miskiin ayay quudiyaan, iyo wayatiiman agoon, iyo wa asiiran mid lasoo qafaashay, iyagoo weliba dhahaya innamaa nutcimukum waan uun idin quudinaynaa liwajhillaahi ilaahay wejigiisaan idinku quudinaynaa ilaahay dartii, laa nuriidu dooni mayno minkum idinka xaggiinna jazaa'an wax abaalmarin ah, walaa shukuuran iyo mahadcelintoona.
Abaalmarin iyo mahadcelintoona idinkama barrabno. Innaa anagu nakhaafu waanu baqaynaa, min rabbinaa rabbiganaanu ka baqaynaa xaggiisa, yowman maalin cabuusan oo weji tub badan, qamtariiran oo shiddo badan, fool ururis ama shiddo badan, ama waxaa la dhihi karayaa qamtariirka sida Cabdullahi bnu Cabaas uu leeyahay dayiqan tawiilan, cidhiiri ah oo weliba dheer. Ayib, adduunka markay joogeen, warka marka laysu soo ururiyo waxa weeye adduunka markay joogeen khayrkay ku dadaali jireen, nadarkay oofin jireen, nadarka way fulin jireen. Macnaha nadarku waa cibaado uu ruuxu isagu isku laasimiyey waaye. Waxaasaan samayn, nadar baan ku galay, shardi waxaan ku galay inaan waxaa sameeyo, waxaa haddaan helo waxaasaa igu waajiban samayn, waxaa haddaan ka badbaado waxaasaan samayn, khayrkaa iyo daacada waan soomi, waan tukan. Nadarka midna lijaaj baa midka shardiga ku xidhan yahay, midna waa iska nadarka iska furane mutlaqa way. Kuu yahayba nadarka marka hore gelidiisu waa laga fiican yahay, marka hore in la galo waa laga fiican yahay. Sababtu waxa weeye sida nebigu sheegay sal alla alay wasalam, yani Ilaahay qadarkiisa waxba kama bedelo, waxna kuuma soo jiido wanaaga, sharna kaama dafciyo nadar aad gashay. Nebigu wuxuu yihi keliya inamaa yustakhraju bihi min albakhiil, ruux bakhayl ah oo daacadii Ilaahay laga soo saari waaye unbuu nadarku wax ka soo saaraa. Ilaahu haddaan iga caafimaad siisa waan soomi. Soonkii la rabay inuu Ilaahay si muxaa madax bannaan ugu daacaysto ayuu nadarku ka keenay, laakiin nadarku yani caafimaad ma keenin, soo ma? Nadarku caafimaad ma keenin, waxna kama badbaadiyo, waxna kama bedelo Ilaahay maqaadiirtiisa, laakiin waa uun shay uu addoonku isku waajibiyey. Hadduu marka uu ruuxu nadarka iyo shardiga galo, daacana uu yahay, waa laazim inuu fuliyo. Waa man nadara an yutic illaha falyutichu, waman nadara an yacsiya allah falaa yacsihi, buu nabig sal lla alay slam. Ruuxii nadar gala daaco ah oo wax khayroo Ilaahay jecel yahay nadar ku gala ha fuliyo, wax dembi ah ruuxii nadar ku galana yuusan Ilaahay caasinin, nadarkaasi ma fulayo macnaha. Marka nadarkay fuliyaan. Culimmadu waxay leeyihiin waajibaadkii kale asliga ahaa maxaa looga hadli waayey bedelka nadar isagu isa saaray laga hadlaayo? Waxay kaga jawaab, waxay leeyihiin nadarkii isagu uu isa saaray isku laasimiyeyba hadduu fuliyey, kuwii sida tooskaa Ilaahay u saarayna wuu ka sii xag jiraanoo wuu ka soo baxay baa laga wadaa. Tambiih waay. Waxaa kalooy ka baqaan maalinta qiyaamada, wayakhaafuuna yowman kaana sharuhu mustatiiran, waa maalinta qiyaamado sharkeeda wax ka badbaadaya uusan jirin, waa baahsan yahay, meel walbuu gaadhay, waa muntashir, saas wey macnaha. Waxay adduunka markay joogeen qiyaamadana waa ka baqi jireen, oo maalinkaas soo socda cabsi bay ka qabeen. Cabsi bay ka qabeen maxaa laga wadaa? Bimacnaa way isu diyaarinayeen waay. Shayga haddaad ka baqayso oo u diyaar garoobi maysa, saas way. Cuntadana way bixin jireen, ayagoo jecel bay cuntada bixin jireen, quudka waxayna siin jireen miskiinka oo ruuxa baahan iyo agoonka iyo asiirka. Asiirku waa ruuxa lasoo qafaashay, lababa wuu gelayaa asiirkaasi hadduu yahay gaal lasoo qafaashay oo muslimiinta gacantooda ku jira, isagoo gaal ah baa haddana oo muxuu ahay lasoo qafaasho maxbuus ah, iyo haddana xaq wuxuu u leeyahay in la quudiyo, yani inaan la silcinin waayo. Waxaa kaloo gelaya muslimka addoonka ah cinda Ibni Jariir wahayrihi, waa muslim laakiin waa addoon, isagana asiir wuu gelayaa buu ley Ibnu Jariir. Ayib, dadkaas waa dadka yani danyarta iska rafaadsanee bulshada tabarta yar waaye, dadkaana cuntaday siiyaanoo way quudiyaan adduunka markay joogeen. Markaasay markay quudinayaan dadkaas Ilaahay dartii bay u quudin jireen. Inamaa nutcimukum liwajhi illah, waxay leeyihiin culimada salaf qaar ka mid a, afka kamayna dhihi jirin ee Ilaahay baa qalbigooda ka arkay inay sidaa ku bixinayaan. Inamaa nutcimukum liwajhi illah, wejiga Ilahay bay macnaha u quudin jireen oo abaalna kamayna dooni jirin, mahadcelinna kamayna dooni jirin. Ayib, leanna haddii waa laga fiican yahay bilin culimadu inaad ruuxa miskiinka intaad wax siiso aad tiraa soo ducee, Soo ducee, ama inuu kuu mahad celiyaba aada rabto, ama intaad wadaadadii intaad muxuu ahay raashiin iyo cunto siiso ka dharjiso inaad tidhahdo duceeye, war duceeye hadhina iska sii daa. Soo maaragta, laa nuriidu minkum jazaan walaa shukuura. Sababtu waxa waaye lianna ducadu waa nooc min aljaza cala alixsaan. Waa kii xadiiska nebiga sal alla alay waslam, man astaa ilaykum macruufan fakaafi'uuh, ruuxii wanaag idiin gala u abaalguda, waxaad ugu abaalguddaan haddaad weydaanna u duceeya ilaa aas dhahdaan waad u abaalgudeen. Marka ducadu waa nooc ka mida jazaaga ka mida waay. Sidaas daraaddeed haddaad ruuxa intaad wax siisa ii ducee tidhaahdo, waxaa ka fiican ii ducee ha dhihine, sadaqadaada ha iska nusqaaminina, sidiisa ku sii daa, faraha ka qaad. Laa nuriidu minkum jazaan walaa shukuura. Inaa nakhaafu min rabbina yowman cabuusan qamtariina. Maalinta qiyaamada waaye. Cabuus waxaa loogu tilmaamay maalinka laftiisaa laga dhigay inuu maalin weji tubahayo, weji uruurinaya yahay, haddana maca daalika maalin shido badan oo cidhiidhi oo dheer intaba wuu yahay. Cabuuska bimacnaa dadkii qiyaamadu ku dhacaysay ee maalinkaasi ku dhacayay ayaa weji tubku ku imaanaya. Markii shadaa'idii ahwaashu timaado, ruuxa dadka dhibaatada haysato daraaddeed baa yani wejigoodiiyo jidhkooda isla bedelaya. Fawaqaahum allahu, allah marka ka ilaaliyey shara dalika alyowmi, maalinkaa sharkiisa ilahay waa ka ilaaliyey, maadaama ay ka biqi jireen oy usoo diyaargaroobeen wixii shar iyo dhib maalinkaasi uu lahaa, ilaahay baa ka ilaaliyey. Walaqaahum wuxuuna la kulmiyey alle nadratan, weji dhalaal, wa suruuran iyo farax qalbi. Waxaa la yidhaahdaa jamaalu aldaahir wa jamaalu lbaatin. Korkooduna waa dhalaalayaa barwaaqada iyo nicmada haystaan iyo farax, qalbigooduna waa faraxsan yahay oo gudahana waa ka quruxsan yihiin, korkana waa ka quruxsan yihiin. Saas way macnaha. Walaqaahum alla wuxuu la kulmiyey nadratan, weji dhalaal iyo iftiin wejigoodoo iftiinaya, iyo wa suruuran iyo farax qalbiga, intaba ilahay waa la kulmiyey. Wajazaahum wuxuu ku abaalmariyey bimaa sabaruu, sabirkooda dartii alle wuxuu ku abaalmariyey jannatan, janno, iyo wa xariiran iyo xariir. Jannadu waa barwaaqaday ku jireen, xariirtuna waa dharkay ay xidhnaayeen way macnaha. Muttaki'iina xaalay yihiin kuwa dangiiga ku xuslaysan ama ku dangiiga, fiihaa jannada dhexeeda, cala al araa'iki sariiro korkood ama naamuusiyad. Yani araa'igtu waa jamcu ariika, ariikadana waxaa la yidhahdaa waa muxuu ahay gogasha arooska korkeeda ayaa waxay ku samayn jireen muxuu ahaayey sidii muxuu ahaayey baashan la yidhaahdo marakanaacadoo kale, wax u egoo oo ah teendha yar yay korkeeda ka dhisi jireen. Markaasaa la qurquxinayaa, la naashnaashayaa, intaasoo midab baa loo samaynayaa. Marka waxa waa sariir arooseed wey macnaha. Ariikada waa sariir khaasa wey macnaha. Ayib, araa'ik baa lagu jamciya. Muttaki'iina xaalayin kuwa dangiga fiiha ama ku xuslaysan fiihaa jannada dhexeeda, cala al araa'iki sariirahaas khaaska ah korkooda. Laa yarawna arki maayaan, ama laa yarawna xaalo ayna arkaynin fiihaa naarta dhexdeeda, jannada dhexeeda aan ujeeda, laa yarawna arki maayaan fiihaa dhexdeeda shamsan wax qoraxa, walaa zamhariiran iyo qabow toona. Qabowga daran waayo borofka. Marka kulayl la arki maayaan, qabowna arki maayaan, yacni hawo dhexdhexaad ah, muctadil ah ayay ku noolaanayaan. Laa xara fiiha walaa buruuda, qabowna male iyo baraf, kulaylla malaha. Ayib, wadaaniyatan wajannatan iyo janno daaniyatan ayaa lagu abaalmariyey, ama bedel ka dhig ha, wadaaniyatan iyo mid dhow calayhim korkooda dilaaluhaa hooskeeda. Ha, daaniya calayhim korkooda dilaaluhaa hooskeeda, bimacnaa hooska jannada iyada ah, hooska geedaheedu kama fogee, waa saaran yahay. Wadullilat waa la layliyey oo waa la dabciyey qutuufuhaa midhaha laga guranayo tadliilan layliyad, midhaha ku yaadhee laga guranayana waa la layliyey, oo wax intaad istaagto inaad geedka fuusho, laanta fuusho, soo qabato, soo goyso u baahan ma aha.
Ama amar buu ku socdaayo isagaa iskeenaya, waa layliyan yahay. Ama ma ahe qalbigaaguba la shaqaynaya, doonitaankaaguba ku imaanayaaba. Marka wuxuu u layliyan yahay dadkaas loo sameeyey iyo muxuu ahaayey iyo nicmayntooda. Wayutaafu calayhim biaaniyati min fidati waakwaabin kaanat qawaariira. Wayutaafu waa lala wareegi calayhim korkooda biaaniyatin weelal oo min fidatin qalin ah, wa akwaabin iyo koobab oo kaanat ahaatay qawaariira qalimo, quraarado dheh, oo kaanad ahaatay yani qawaariira dhalooyin ama quraarado, qawaariira ahaaday dhalooyin oo min fidatin qalin ah, taasoo qadaruuha ay qadareen oo qiyaaseen taqdiiran qadarid. Waxay leeyihiin adeegayaal, shaqaalay leeyihiin. Shaqaalahoodiiba marka la wareegaya, waxaa lagula wareegayaa weelal waxay u baahan yihiin oo dhan ay ku jiraan, hadday tahay faakiho wax lagu faahikayso noocyadeeda kala duwan, hadday tahay hilib, hadday tahay cunto, hadday tahay cabitaan, weelashaasaa lagula wareegaya. Yani wax weeyaan dalabkooda korkaagaa lala taagay, ma rabtaa? Ayib. Wayutaafu calayhim biaaniyatin min fida. Weelasha lagula wareegayaay waa qalinka, waa labada janno ee jannadu laba nooc waay, laba jannaa ku yaalla sida suurat raxmaan ilahi ku sheegay, ama afar janno. Janno waxay ka samaysan tahay dahab, iyadiyo wax yaallo dhan waa wada dahab, midina iyadiyo wax yaallo dhan waa fido. Sida ay mu'miniintu u kala darajo sarreeyaan bayna u kala leeyihiin. Marka hadda tan waxaa laga hadlayaa tii weelasheedu ay ahaayeen fidada ahaayeen, ayib, qalinka ay ahaayeen, iyo koobab baa lagula wareegayaa. Yaani koobka waxa la koobka waxaa la yidhahdaa markuusan sidana lahayn, dhegtan wax shubtana uusan lahayn, sida ibriiq oo kale. Hadduu dhegtan wax shubto leeyahay ama uu leeyahay dhegtan la qabto, lama yidhahdo koob, lama yidhahdo. Waa markuusan yahay uusan lahayn baa la yidhahda koob. Wa akwaabin oo kaanat ahaatay qawaariira oo min fida, qawaariira min fida. Wax la yaab leh, waa qalin haddana waa dhalo. Asalkiisu waa qalin, haddana waa qalin dhal laga dhigay dhalo, waxa gudaheeda ku jira la arkaya waa qawaariira min fidatin. Qadaruuha taqdiiranna wax weeye qiyaasta aada u baahan tahay bay ku soo jaangooyeen, kaamana badna kaamana yaraanayso. Agoobey cuntadu hadday kaa badbadato hareerahaaga laga badiyo ilfashaq baa kugu dhiciyo, waad nici. Hadday qiyaastu kaa yaraatana waad gaajaysan tahay, waad u baahan tahay. Marka qiyaasta baahidaada baa lagu soo jaangooyeyba, hadday cabitaan tahay hadday cunto tahayba. Qadaruuha taqdiira. Wayusqawna waa la waraabinayaa fiiha jannada dhexeeda ka'san, galaas baa laga waraabinayaa, galaas khamro, kaasoo kaana uu ahaaday misaajuhaa kan lagu dheehay oo lagu barxay zanjabiilan uu sinjibiil yahay, caynan il uu ahaaday, ishaasoo fiihaa dhexdeeda, caynan fiiha oo jannada dhexeeda ah, tusamaa lagu magacaabo salsabiilan, salsabiil lagu magacaabo. Waa khamro waaye. Khamrada waxyaalahan hadda lagaga sheekeynayo qur-aanka oo jannada dhex yaalla oo magacyada waxaynu adduunka ku naqaano oo kale magacyadiisa leh, magaca unbaa ka dhexeeya mooye isku xaqiiqo maaha. Saas way macnaha, biyo iyo malab iyo caano iyo khamro iyo magacyadii bay wada leeyihiin, laakiin isku mid maaha, wax shaqo iskule ma aha. Laakiin innaga wixii aynu adduunka ku naqaanay unbaa laynoogu soo suuro dhoweynayaa. Malab musafa oo webi ah oo kan oo khamro oh. Saas daraaddeed baa khamrada aakhar marka laga hadlayo oo khamro ahaan laynoogu sheego, yaa waxaa laga saarayaa ama laga fogeynayaa khamrada adduunka lagu cabo dhibaatooyinkeeda. Meelo kale ilaah ku tilmaamay, maskaxda wax ma yeesho, dhibaato ma keento, maskaxda ma gororiso, muxuu ahay, sarqaan ma keento, dadka iskuma dardarto, ur ma laha, wahaakada. Marka wuxuu ma aha tan aynu keliyata ma ahee, magacyada unbaa ka dhexeeya, laakiin xaqiiqada way kala duwan yihin. Oo xaggaa wax yaallay wax la arkay ama la maqlay ma baahaba.
Fiiha caynu, fiiha maa laa caynun ra'at walaa udunun samicat walaa khatara calaa qalbi bashar waaye. Waxaani wax hadda aynu sawiran karnama bahaba, laakiin waa taqriibi, waa laynoo soo dhoweynaya macnaha. Ayib, yusqawna fiiha ka'san kaana misaajuha zanjabiilan, sinjibiil baa lagu daraya. Waxay leeyihiin kulaylka ayay isu dheelitiraysaa, ictidaal bay keenaysaa macnaha, iyo faa'iidooyinka faraha badan ee sinjibiishu ay leedahay. Caynan fiiha tusamaa salsabiilan, waa il durdurayso salsabiil la yidhaahdaba, wax meel yar yaallo oo laga soo qaadaya ama laga soo muxuu ah laga soo daraya meehee, waa il dhan oo iska socoto, wax waliba waa ilo durduraya waa. Ayib, wayatuufu calayhim wildaanu mukhalladuuna idaa ra'aytahum xasibtahum lu'lu'an manhuura waidaa ra'ayta hama ra'ayta naciima wamulkan kabiira. Halkanna waa shaqaalahoodii waay, mar kale lasoo tilmaamay, mar kale la tilmaamaya. Wayatuufu waxaa wareegaya calayhim korkooda waxaa ku wareegaya wildaanun wiilal mukhalladuuna oo la waariyey, ha yacni dhallinyaro ah, dhallinyaronimadood saasna ku waaraya, mana ka dhimanayaan, dhallinyaronimadana ka gudbi maayaan oo ma da-oobayaan, weligoo dhallinyaranay ahaanayaan. Ayib, kuwaasoo idaa goortii ra'aytahum aada aragto xasibtahum waxaad u malaynaysaa lu'lu'an sida luul oo kale manhuuran oo la firdhiyey. Yacni adeegga jannada markay hayaanoo shaqaale yihiinoo adeega hayaanoo dadka ahli jannada u adeegayaan, quruxdooda iyo iyaga laftooda dhalaalka ka muuqda waxaad mooddaa sidii luul la firdhiyey oo kale. Meesha markaa shaqaalahaagii adig kuu shaqaynahay luul la firdhiyey oo kale uu u ekaaday, adugu seed u egtahay? Khadamkaagii baa luul ah oo sidii luul oo kale ah, soo maa? Adigii marka sideed u taallaa waaye, adigii sayidka ahaa ee lagu adeegahayay sideed u taallaa waaye, saas way macana. Ayib, idaa ra'aytahum markaad aragto xasibtahum waxaad u malaynaysaa lu'lu'an manhuuran oo la firdhiyey, sida ay u baahsan yihiinoo khidmadda iyo adeegga ay hayaan ugu baahsan yihiin. Waidaa ra'ayta, waidaa goortii ra'ayta aada aragto hama meeshaas ra'ayta waxaad aragtay naciiman shay laysugu nicmeeyo wa mulkan iyo boqortooyo kabiiran oo weyn. Halkaasay barwaaqa taallaa, boqortooyo weynna halkaasay taallaa. Waxaan adduunyada ee lagu hardamahayeen macnaha lahayn ma aha. Ninkii kursi iyo jago u ooman halkaasay taallaa, mid xaqiiqiya oo aada u weyn. Ayib, barwaaqo kaliya nicmo kale ninkii rabo una xaggay taallaa waay, u shaqayso. Mulkan kabiira. Caaliyahum korkooda waxaa ahaaday hiyaabu sundusin, xariirta adag dharkeeda. Caaliyahum waa daraf, darafnimay ku nasibsan tahay ayaa fiican in la yidhaahdo. Caaliyahum korkooda waxaa ahaaday hiyaabun hiyaabu sundusin, xariirta adag ee qarada leh dharkeeda ayaa korkooda khudrun oo cagaar ah, dhar oo xariirta adag oo haddana cagaaran. Wa istabraqun iyo midda may sundusku waa midda qarada yar. Hiyaabu sundusin, xariirta qarada yar ee jilicsan ee dabacsan dharkeeda ayaa korkooda ah khudrun oo cagaaran. Wa istabraqun iyo midda qarada weyna adag, xariirta adag, xariirtaa noocyo ah, midna way yaro adag tahay oo qaray leedahay, midna way qara yar tahay oo way dabacsan tahay, saas way macanaha. Labadaba waa la siinaya. Waxulluu waa la qurxiyey, asaawire ayaa lagu qurxiyey jinjimo oo min fidatin oo qalin ah. Ayib, yani waxa wey jidhkoodaa la qurxinaya oo sumida arag dumarku inay hadda dahab isa saarsaaraan oo isqurqurxiyaan oo meeshaasi waxa weeye jinjimaha iyo gacmaha waxa la saaraya iyo waxa jidhka lagu qurxinayo, rag iyo dumarba waa la qurxinaa, soo ma? Saas daraaddeed baa nebigu sal alla alay wasalam uu sheegay ummaddan raggeeda in adduunka dahabka lagaga xarimay, soo ma? Laakiin aakharay ku leeyihiin, dahabka aakharay xidhanayaan. Marka waa jinjimihii waaye, waa wixii jidhkooda la saarayo lagu qurxinayo. Wasaqaahum wuxuu waraabiyey wasaqaahum waxaa waraabiyey rabbuhum rabbuhum Rabbigood sharaaban ayuu waraabiyey cabitaan wax la cabo tahuuran oo wax daahiriya. Korkooda soomadaas in lasoo qurxiyey dhar quruxsan, Soo maaret dhar quruxsan oo xariir ah ayaa korka laga saaray, jinjimooyin iyo biladana korkaa laga saaray oo lagu qurxiyo jirkooda. Waxaa la yidhahdaa aljamaalu aldaahir, jamaalkii kore waay. Jamaalkii hoosena wasaqaahum rabbuhum sharaaban tahuuran, gudahana waa laga nadiifiyeyoo gudahooduna waa quruxsan yahay, oo Ilaahay baa wuxuu waraabinayaa cabitaan ayaga dhanba daahiriya, wixii xumaanahaa ka saara. Saas way macnaha ayaa la waraabinaya oo Ilaahay waraabinaya tabaaraka wa tacala. Ayib, marka meeshaasay hawlu taallaa waay. Kii xadiidka nebigu sal lla alay slam markuu tilmaamahayay boqortooyada iyo halkaa waxaa yaalla xadiidkii ruuxa ahlu jannaha ugu mansilo yar, dadka jannada gelaya ruuxa ugu nasiib yar ama ugu darajo hooseeya waa ruuxa la siin doono adduunyadan iyo 10 laabkeed. Adduunyadan aan hadda joogno kulligeed isku dar, waxa yaallo o dhan isku dar, iyadaasoo 10 goor la labanlaabay ayaa ahlu jannaha ruuxa ugu darajo yar la siinaya. Ka ugu darajo badan ka war hagee jooga? Ya wa mulkan kabiiran soomaa marka wa mulkan markaasuu intuu kala badbato ayuu leeyahay Ilaahay waxaan o dhan maanaa iskale oo waxaan o dhan maanaa leh ayuu dhahay. Marka halkaasay wax yaalaan. Ninka qaday waa halkaa ninka ku qaday waayo, ninka khasaarayna halkaa ruuxa ku khasaaray waay. Waxoogaa yaroo adduunyaan inay dhaaftay maaha, kaasi waxa weye waa wax laga kaban karo aan macno weyn ku fadhiyin waayo. Ayib, ina hada kaana lakum jazaan wa kaana sacyukum mashkuuraa. Ina haada kani baa la leeyahay, saasaa lagu dhahaya markii saa loogu barwaaqayo gudaha iyo korkaba laga qurxiyo oo la daahiriyo, la nadiifiyo, la hagaajiyo, waxaasoo dhan la siiyo, ayaa haddana qalbigooda ayaa haddana muxuu ahaay waa loo tahniyadaynaya. Waxaa la leeyahay ina haada kani kaana wuxuu ahaaday lakum idinka jazaan abaalgud iyo abaalmarin, waa abaalkiin waay. Wa kaana wuxuu ahaaday sacyukum camalkiinnuna mashkuuran mid laga shukriyey buu ahaaday. Waad soo shaqaysateen, camal laga mahad celiyey baad la timaadeen, waa abaalkiina weeye. Ya waa nooc tahniyada waay. Agoobey waxa waa la iska kaasiiyey iyo adaa soo shaqaystay sooma kala adaa soo shaqaystay baa qalbiga u roon. Marka waxa weye waa camalkiinnii, waana laydin mahad celiyey waay, camalkiinnana waa laga mahad celiyey. Innaa anagu naxnu annagaa nazalnaa soo dejinnay calayka korkaaga alqur'aana qur-aankii tanziilan soo dejin, qur-aankii baan kugu soo dejinay Nebi Maxamedow oo nicmo weyn iyo abaal weyn oo Ilaahay kuu galay ah. Fasbir sabir lixukmi rabbika, rabbigaa xukumkiisa marka ku sabir, Ilaahay qadihiisa iyo qadarkiisa ku sabir. Walaa tutic hana ateecin minhum xaaluu gaalada ka mid yahay aaiman mid dembiile ah, minhum bini aadamka xaaluu ka mid yahay aaiman mid dembiile ah, aw amase kafuuran mid gaalnimo badan ama mid kaafir ah. Ayib, bimacnaa Ilaahay waxyaalaha dartii kuu gaadhaya oo gaaladan iyo dad kaa soo horjeeda kuu samaynaya ama maqaadiirta Ilaahayba xaggiisa ka imaanaysa iyo masaa'ibta ku sabir. Gaaladan mid dembiile ah iyo mid gaalnimo wato, mid gaal atoona warkiisa ha yeeli, taada ka wado. Walaa tutic ha ateecin minhum xaggooda ha ka ateecin aaiman mid dembiile ah aw kafuuran ama mid gaalnimo badan ama mid gaala ha ateecin, warkooda ha yeelin, taada ka wado. Wadkur xus isma rabbika, rabbigaa magaciisa xus, bukratan aroortii wa asiilan iyo galabtii, subaxda hore iyo galabtiiba Ilaahay xus tabaaraka wa tacaala. Wa min alleyli habeenka qaarkiina fasjud sujuud lahu alle u sujuud, wasabbixhu alle nasaho u tasbiixso leylan habeen tawiilan oo dheer. Waa waqtiyadaa wey, waqtiyada macnaha wax weeye ay xuska Ilaahay iyo dikrigu ku fiican yahay, subaxda hore, galabnimadii iyo habeenkii. Sababtu waxay tahay leanna maalintii waa la mashquulsan yahay howlaha addunya, soo maha? Ina laka fi nnahaari sabxan tawiilan waay. Marka galabtii markaad shaqada ka timaado, faidaa faraqta fansab, marka Ilahay cibaadadiisu taag. Subaxda hore intaadan howlahaaga aadinna iyadana sidoo kale, habeenkiina hadooka waaba wakhtigii loogu talagalay. Fasjud lahu wasabbixuu leylan tawiila.
Ina haaulaa'i kuwani yuxibuuna waxay jecel yihiin alcaajilata, midda degdegaysa oo adduunyada ah, wayadaruuna waxay ka tegayaan waraa'ahum gadaashooda yowman maalin haqiilan oo culus. Waa maalinka qiyaamada ah, cid walbuu ku culus yahay. Haqulat fi samaawaati waalardi, waay dhulka iyo samadii makhluuq oo dhan bay ku culustay. Maalinkaa culusna way ka tegayaan oo way inkirayaan oo uma diyaargaroobayaan oo ma rumaynayaan, adduunyadanna way jecel yihiin. Waan soo marnay suuraddii ka horreysay sidaasoo kale. Ayib, bal tu'hiruuna alxayaata addunya waalaakhiratu khayru wa abqaa. Waay labadooda wax laysu dhiga maaha, xagga tayada iyo waxa yaalla iyo barwaaqada taallana isuma dhigmaan, xagga joogidda iyo daa'imiddana isuma dhigmaan. Ayib, naxnu anagu khalaqnaahum waan abuurnay buu alla yidhi, washadadnaa waanu adkaynay asrahum abuuristooda ama xidhxidhiddooda, xubnahooda iyo xidhxidhidda iyo isugeynta ayaanu adkaynay, si adag ayaa loo abuuray, ama si adag baa lagu abuuray, ama xidhxidhidooda dhe asriga, oo waxay noqonaysaa xubnaha bini aadamka kulligood waa isku wada xidhan yihiin, haddana laba kasta gooni bay isugu sii xidhan yihiin. Xidhxidhidoodaasi Ilaahay xidhxidhay isku xidhxidhayna waa wax aada u xeel dheer waay, waa cajaa'ib ah oo aaya min aayaat illaahi waay. Xubinba xubinka kale suu ugu xidhan yahay iyo haddana jidhka oo dhan wax isku wada hayaa jira. Ayib, waidaa goortii shi'naa aan doonnana badelnaa waanu bedelaynaa amhaalahum kuwa iyaga la midaanu ku bedelaynaa tabdiilan bedelid, waan ka bedel qaadanaynaa amhaalahum kuwa iyagoo kale a tabdiilan bedelid. Hadda soo jidhkeenna saa looma adkaynin oo layskuma xidhxidhin, hadhow markuu tago oo raabakho oo kala baaliyoobo oo jidhkii ishaystay uu kala tagtago ya oo uu carada kala galo, haddana mar kale ayaa dib loo soo celinayaa. Oo waxa weeye waidaa shi'naa badalnaa amhaalahum tabdiilan, waa icaadadii waay, soo celintii waay. Jidhkii saa u kala furfurtay haddana saa waa la soo celinaya. Waxaa la yidhi amhaalahum iyagoo kale, yacni dhanka ishaysiga iyo abuurka iyo, laakiin aakhare marka loo soo noqonayo bini aadamkan hadda iyo kaas abuurkaas dambeeyey way kala duwan yihiin, waxay ku kala duwan yihiin waxyaalo fara badan, laakiin asal ahaan bay isku mid yihin. Waa bini aadamku, waa bini aadamka, jidhku waa jidhkii, laakiin awooddiisa iyo intuu la egyahay wuu kala weynaanaya. Ina haadihi tani marka waa suuradda tadkiratun, waa waanin. Waxaa la soo maray bilowga ilaa halka ilaa dhammaadkeeda waa waanin iyo caqli celin. Faman shaaa ruuxii doona ittakhada wuu samaysanoo wuu yeelan ilaa rabbihi rabbigii xaggiisa sabiilan jid buu u samaysanayaa. Ruuxii raba, ruuxii doonaya, aday kuu taallaa marka jidkii aad Rabbigaa kula xidhiiri lahayd, ugu tegi lahaydee naxariis kaga heli lahayd inaad samaysato hawl adig kuu taallo way. Wamaa tashaa'uuna dooni maysaan yaa inaad samaysigaas dooni maysaan ilaa an yashaa allahu ila doono mooyaane. Ina allaha alle kaana wuxuu ahday caliiman mid ogaansho badan, xakiiman oo haddana falsan. Macnaa wax weeye muxuu ahaayey doonidda addoommadu Ilaahay doonidiisay ku xidhan tahay. Saas daraaddeed waa kaan soo sheegnayo, waxaa lagu leeyahay adigu doonid baad leedahay, iraadaad leedahay, khiyaar baad leedahay, xoog baad leedahay, tillaabso, dadaalkii la imow. Laakiin adiga keligaa iskuma fillide, ta Ilaahay inuu kula doonaad ku xidhan tahaye, Ilaahayna weydiiso oo bari oo kaalmayso. Saas waay. Xooggaygii xeeladaada keliya, xooggaagii xeeladaada ha ku tashanin, soo ma? Laa xawla walaa quwata ila billah, kanzun min kunuusi iljanna waay. Marka waxaa la rabaa addoonku inuu dadaalo. Iyaaka nacbud waa dadaalkii waay, sacyigii la imow, cibaadadii la imow, haddana waiyaaka nastaciin kaalmayso, leanna haddaan Ilaahay kula doonin ma heli kartid. Wamaa tashaa'uuna ilaa an yashaa Allah. Meeshaa ayaddu waxay sugaysaa addoonkana mashii'a ay u sugtay, allana mashii'a ay u sugtay, soo maa? Haddana waxay sugtay labada mashiico say isugu xidhan yihiinoo mashii'ada addoonku ta Ilaahay bay ku xidhan tahay. Marka alle ka raadsada waay. Markaasaa waxaa la daba dhigay haddana ina allaha kaana caliiman xakiiman. Alle cidda uu hidaayada la doonayo wuu og yahay inuu istaahilo iyo inuusan istaahilin, soo ma? Waa caliim. Hidaayadu meelayna istaahilin Ilaahay dhigi maayo.
Saas daraaddeed cidduu hidaayada iimaanka u diiday bimacnaa ma istaahlo, meel xun waaye, meel xunna shay wanaagsan lama dhigo. Xikmaddiisay haddana ku salaysanta waxaa la yidhi haddana xakiimanoo xakiimka waxaa la yidhahdaa shay walba meeshuu ku habboon yahay buu dhigaa, soo ma? Ka uu marka iimaanka ka qadiyeyna waa licadlihi, waa cadaalad, oo meeshan qalbigan iyo ruuxani kuma fiicna in kumana istaahilo. Kan uu siiyeyna waa lifadlihi, waa fadligiisa iyo dheeraadsiintiisa wa. Markaasa alla wuxuu yidhi yudkhilu alla wuu geliyaa man yashaau ciduu doono fii raxmati naxariistiisuu geliyaa, waa jannada iyo ridihiisa iyo wanaaggaasuu geliyaa, sababtana waa waafajiyaa. Waalaalimiina daalimiintana acadda wuxuu diyaariyey lahum iyaga cadaaban, cadaab buu u diyaariyey aliiman oo xanuun badan oo xanuujiya. Daalimkana waa kaa uu hidaayadii iimaanka ka qadiyey, cadaab buu leeyahay. Cidduu doonana ilahay naxariistiisuu geliyaa oo adduunkana iimaanka iyo taacadu waafajiyaa, aakharana jannadiisuu ilaahay geliyaa tabaaraka wa tacaala. Hada wabillahi towfiiq, wsali allahuma wslm wbaarak calaa nabiyina Muxamed wcala alihi wasaxbihi waslm.
Bismillah, insha Allah waxaan bilaabaynaa asiladeena sheekh ka faa'iideysan jirnay maalin kastoo Ramadaana bacda alcasri. Sheekh Allah ku barakeeyo. Saa'ilkan koowaad wuxuu leeyahay assalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatuhu. Sheekh, dabcan waa dumar, waxay leedahay anoo dhiiggii caadada iga go'ay oo ka tahaaro qaatay 3 maalin kadib ayaa waxaan isku arkay qoyaan dhiig ah. Markii aan istijoodo intaa igaga dhammaanaya 24kii saacna mar ayaan isku arkaa, ee soonka iyo salaada wax ma u dhibayaa mise waan joojiyaa cibaadaadkii?
Bismi illah, alxamdulilah, wthanaa llah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah wcala aalihi wasaxbihi waman walaahu, maa bacd. Horta inta uusan caadadu go'itaankeeda intayna goyn waa inay gabdhuhu ay sugaan oo ay taxadaraan oo ay hubiyaan inay caadadii go'day. Caaisha radia allahu tacaala canhuma baa waxay ku dhihi jiray dumarka ilaa aada calaamada cad aragtaan ha degdegina. Marka haddii ay hubiso inay ka go'day caadadii go'day oy qabaysato, qabayska kadibna ay wax yimaadaan, waa la kala qaadayaa. Waxaasi qabayska kadib yimid hadduu yahay wax carun carun ah, dhacaan dhacaan iyo carun carun iyo wax iska calow calow ahoo aan dhiig rasmiya ahayn, dahaaradeedii waxba yeeli maayo. Waa kan Umu Catiya radia allahu tacaala canha ay leedahay maa kunna nacudu asufrata waalkudrata bacda aduhri shay-an. Saxaabiyaadkii waxay ka mid ahayd nabiga la beectamay, dumarkii waaweynaa ee saxaabaday ka mid ahayd, faqiihadna way ahayd. Waxay leedahay Calowga iyo carunka dahaarada ka dambeeya waxba maanaan ka soo qaadi jirin. Haddiise laakiin waxa qabayska kadib ka yimid uu dhiig yahay rasmi ah, dhiigga caadada dumarku way yaqaanaan, hadduu dhiig rasmi yahay oo dhiig yahay, markaasi waxa weeye caadadii weli way jirtaa. Caadaduna sideedaba sida qaalibka ah dumarku caadayla waqti bay leeyihiin dhiigga, laakiin marmarka qaarkood wuu khilaafaa, mar maalmuu ku darsan, mar maalin buu ku darsan, mar wuu dib dhacaa. Marka marba hadduu dhiig yahay rasmiya, caadadii oo jirta weeye, waa inay soonkii salaaddii iska joojiso ilaa uu si rasmiya u go'ayo. Nacam.
Asaabakum Allah. Saa'ilkan labaad wuxuu leeyahay: assalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatuhu. Sheekh, qur'aanka waxaan ku soo bartay tajwiid la'aan, laakiin hadda waan dadaalaa oo waxaan wadaa sidii aan tajwiidka u baran lahaa. Ee qur'aanka tajwiid la'aan ma ku tukan karaa, gaar ahaan faatixada? Mana akhrisan karaa qur'aanka kale? Tajwiidkuse ma waajib baa inuu qofku barto?
Saxo carabka lagu saxo waay oo si saxsan loo akhriyo. Cilmigaas carabka toosinaya makhaarijtii xuruufta laga soo saaraa xuruufta qur-aanka, muduudiisa iyo axkaamtiisa iyo sifaadkii xuruufta, iyo waa qaabkii saxsanaa ee qur-aanka loo akhrin lahaa buu baraya. Waana waajib in qur-aanka akhriskiisa la saxo oo ruuxuusan qur-aanka laxni ku akhriyin, lianna laxniga qur-aanka lagu akhriyaayey macnihii buu bedelayaa. Marka in aada barato axkaamta tajwiidka ka fanni ahaan laazima ah, ruux cusba laazimku ah, waa furuud ulkifaaya kaas inay culimada qaarka dad ummadda yaqaana ka mid yihiin. Laakiin tatbiiqa ku akhrinta carabka qur-aanka in lagu toosiyo, ruuxa akhrinaya inuu keeno waayo. Ayib, taa markaynu ka nimaadno, ruuxa qur-aanka ku bartay tajwiid la-aan, inta uu tajwiidka baranayo carabka toosinayo, sidii uu kolba u garanaya buu usii akhrinayaa, laakiin wuu dadaalayaayo dhankanna wuxuu ka wadayaa toosintii carabka, dhanka kalena wuu sii akhrisanoo kolba inta karitaankiisaa buu sii wadaya. Fattaquu llaha ma statactum, inta ruuxa karaankiisa ah. Ilaa heer culimmadu yidhahdaan ruuxii faatixadaba kari waayo maxaa lagu samaynaya, oo ay ka hadleen. Marka ruuxa faatixada jajabinahaya oo aan muxuu ahay baranaya, inta uu ka saxayo iyadaan buu isaga tukanaya. Hadduu qur-aankii tajwiid la-aan bartay, intuu tajwiidka ka baranayo dadaalkii baan wadaa buu leeyahay, dadaalkana ha wado, inta uu ka gaadhayo inuu wada saxdana kolba intuu saxdo ha ku dadaalo, inta kaleetana uu akhrin karaa, waa ku cibaadaysan karaa, laakiin waa inuu xoogga saaro inuu qur-aanka carabka ku saxo oo carabkiisa toosiyo insha allahu tacala. Nacam.
Asaabakum Allah. Saa'ilka saddexaad wuxuu leeyahay: sheekh, asalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatuhu. Ninkayga ayaa i furay, markuu i furayeyna wuxuu isticmaalay ereygan: mar kaste oo aan ku arko waad iga furan tahay, waana israbnaa. Hadda magaaladii aan joogay culimmadii joogtayna way ku wareereen, ee maxaan samaynaa oo xal ah?
Ninkaasi inaad dib u kulantaan kumuusan talagelin, inaad dib isu intifaacsataan ninkaasi kuma talagelin, fursadna kama tegin. Sababtu waxa waaye, mar kastoon ku arko waa kelimada kullamaa, luqada carabiga kullamaa waa xarfu shardi oo haddana takraar faa'iideynaya waay. Mar kastoon ku arko waad furan tahay, bimacnaa waxa weeye xaas iyo nin isuma noqon karaa. Maxaa yeelay markuu soo ceshado soo arki maayo iyadii, ya shardiguu ku xidhay sooma imaane, way furmi. Haddana hadduu soo ceshado markuu arko way furmi, soo dalqadii ma dhammaane. Marka gabadha ha lu goynin, wax kuu xidhmahaya iyo kulan idin dhex mari kara midna ma jiro. Waxaa kala duwan xuruufta shardiga lagu xidho, xuruufna hal mar bay dhacaan oo in iyo idaa iyo hadduu yidhaahdo Haddaad gurigaa gasho, haddaad ka baxdo, haddaad saa yeesho, hal mar bay ku filan tahay. Hal mar hadday samayso intaasay ku xidhantay, ma sii soconayo. Xuruufna takraar bay keentaayo, waa tanoo kale oo mar kasta hadduu yidhahdo, mar kastoon ku arko, mar kastoon kula kulmo, mar kastoon ku furo, markaasi waxa weeyaan mar kastoo dhacdadii uu ku xidhay ay timaadaba xukunkii waa imaanaya. Saas daraaddeed ninkaasi waxba ma hambaysanin, sibana sinababa isuma muxuu ahaayey uma kulmi karaan, oo dalqaduhu saasay ku dhammaanayaan. Nacam.
Asaabakum Allah. Saa'ilka afraad wuxuu leeyahay: assalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatuhu. Sheekh, muddo hadda laga joogo 5 sano ayaa waxaa dhintay abtigay, wuxuuna u shaqayn jiray hay-adaha UN-ka. Kadib markuu dhintay, xaqii uu ku lahaa hay-adda soo dhicintiisii aniga ayaa u istaagay, waxaana daba socday taqriiban 5 sano. Waxaa igaga baxay qarash sida trasborti iyo looyar iyo waraaqo qorid qarash u baahan. Ugu dambeyn xoolihii waan soo dhiciyey, ee maxaan ku yeelan karaa xoolahaas oo xuquuq ah, mise agoonta ayaa wada leh?
Mid waad ku leedahay, wixii kharashee kaa baxay waad leedahay, waad ka goosan kartaa, agoontuna inta kale leeyahay. Markii laga yimaado kharashka kaa baxay, juhdiga iyo dadaalka aada gelisay, haddii aad tahay ruux baahan oo aan wuxuu kaloo ku kaaftooma hayninna, xoolaha masaakiinta wixii baahidaada ah, ma mushaar baa lagaa siin, mas dadka ma ruux ka shaqeeyey oo kaleeto baasantii buu ka qaadan, adiga waxoogaa kale waad ka qaadan kartaa. Haddii aad haysato waxaad ku kaaftoonto ood xoolo leedahayna, agoonta xoolaheeda inaad u dhixiso, u ilaaliso, gacanta ugu hayso, waxna aadan ka qaadanin, haddaad wax kalood ku kaaftoonto heli karto, saas weeye. Fii suurati الnisa waa ka Ilaahay ku yidhi: faman kana haniyan falyastacfif waman kana faqiiran falya'kul bilmacruuf. Dadkii xoolaha agoonta hayay, ruuxii wuxuu ku kaaftooma haysto xoolo lahuna dhowrso, agoonta xoolahooda ka dhowrso. Ruuxii faqiiroo wuxuu ku kaaftooma haysaninna falyakul bilmacruuf, si wanaaggeeda la yaqaana ha ku cuno. Oo sidee ah? Ma sida mushaharaan buu ka qaadan, mushaar baa loo qadari, ma baasantii buu qaadani? Culimadu way ka hadlaan, ma qaab ganacsi oo kale noqon kartaa, waa masale tafaasiisheeda hadda fatwadu ayna qaadi karayn. Marka sidaas wey, labadaa xaalo waaye. Wixii aad gelisayna waad ka qaadan kartaa, wixii kale juhdi ah kaa galay la sadaqayso haddii aadan baahi qabin. Haddaad baahi qabtana markaa waa lagu qiyaasi karaya. Nacam.
Asaabakum Allah. Saa'ilka shanaad wuxuu leeyahay: assalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatuhu. Sheekh, haddii aan ku soonno dad muslimiin ah oo lagu kalsoon yahay aragtidooda, sidaasna laysku raaco, kadib markaan soonno 30 beri bishii aan la arag, miyaan afuraynaa mise maalin 31aad ayaan soomaynaa?
Bisha waxay ku sugnaataa horta araggeedu inaad isha saarto iyo in markhaati arkay, ruux arkay uu markhaati furo. Hal ruux, xadiidka Cabdullaahi bni Cumar wuxuu leeyahay: bishii baa la raadiyey, anaa u sheegay nebiga inaan arkay, wuu ku soomay, dadkana wuu amray inay ku soomaan. Xadiidkana wuxuu leeyahay nebigu sal alla alay wasalam, hadday laba ruux oo muslima ka markhaati kacaan aragtidoodaa ku sooma ku afura. Marka haddii ay dad muslimiinoo lagu kalsoon yahay bishii arkaan oo lagu soomo, waa soon saxa. Hadhow markii bishii dhammaanaysay, 30 beri intaan dhammaynay baan bishii weynay, ilaahu weligeed bayaan la arkin. Annaga soon sharcigana waan soonnay, afur sharcigana waa afuray, leanna qaabkaan ku soonnayna wuxuu ahaa shahaado iyo markhaati fur muslimiin. Nebiguna wuxuu yidhi bisha habeenka 30-ka ah haddii laydinka qariyo, 30-ku soo galayo, 29 baad dhammayseen, haddii aada arki weydaan 30-ka dhammaystiraa. Haddaan 30-ka dhammaystirnana Waad afurantihiin. Sababta waxa weeyaan bishu kama badato 30 beri, kama badato. Ashahru haakada wahaakada wahaakada buu nabig sal alla alay wasalam. Haddana wuxuu yidhi ashahru haakada wahaakada wahaakada. Waa meeqa? Tan horena waa 30, toddobana waa 29. Bil 30 ka badani ma jirto. Marka bishu way qarsoomi kartaa, ma garat, waa la arki waayi karaya, laakiin shareecadu waxay ictibaarta siisay axkaamta daahirka ee cid walba garanayso. Markhaati ma la helay lagu kalsoon yahay, haas ku sooma ku afura. Ma arki weydeen, 30-ka dhammaystira. 30-ka haddaad dhammaystirtaan khalaas, war ma yaalla. Markaa ma aha in la yidhaahdo kuwii horaa been noo sheegay, aragtidii aan ku soonnay baa khaldanayd, ma aha. Se baad khalad ku leedahay? Muslimiin baa arkay oo soo sheegay. Xataa nabigeenna sal alla alay wasalam isagoo gelinka dambe sooman, habeenkii dee bishii raadiyeen ayay arki waayeen, markaasay soomeen. Gelinka dambe iyagoo sooman ayaa qolo socoto oo meel fog ka yimid oo safar ah ayaa u yimid. Markaase waxay yidhahdeen annagaa shalay galab bishii annagaa aragnay. Markaana maxaa la sooma yahay? Gelinka dambaa la sooma yahay. Nebigu wuxuu yidhi afura, berri subaxna ciidda usoo kallaha, salaaddii ciidda. Annagana waxaa la dhihi bishan 5 sac lasoo sheegay maxay ahayd? Ya bishan 5 sac ayay lasoo sheegay maxay tahay? 6 sac lasoo sheegay. War maalintii dambe iyadoo la soomay inta lasoo sheegaa nebigu ku afuray sal alla alay wasalam. Diintu caqli ma aha, diintu waxay ila tahay ma aha. Ya diintu waxay ila tahay maaha, diintu waa naqli waaye. Allah baa yidhi, rasuulkiisaa yidhi, waa la soo guuriyey diintaa waaye. Waa in marka sidaa loo qaato waaye. Nacam.
Asaabakum Allah. Saa'ilkan lixaad wuxuu leeyahay assalaamu calaykum.
Hadday suurtagal kuu tahay markaad xabsiga ka soo baxday kadib intaad taariikhihii dib u raacdo inaad ogaan karto inaad waafaqday iyo inay wax kaa khaldameen, hadday suurtagal kuu tahayna raadi, oo hadday wax kaa khaldameen sax, haddayna suurtagal kuu ahaynna intii tabartaadaabaad samaysay, waadna dadaashay, waxba laguguma laha. Wallahu aclam.
Insha Allah. Asaabakum Allah. Saa'ilka toddobaad wuxuu leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala.
Nebigu sal alla alay wasalam xadiidka Cabdillaahi bni Camr bni Caas fii saxiixi Albukhaari wa Muslim wuxuu nebigu ku yidhi Cabdulaahi ow, qur-aanka 30kii beriba hal mar dhammee. Wuxuu yidhi yaa rasuula Allah, innii ajidu quwa, awood intaa ka badan baan leeyahay, ii kordhi. Ayib, 20kii beri markuu dhammee. Maya, waan ka xoog badnahay intaa. Waa waday, waa waday, usbuuc baa la gaadhsiiyey. 7 beri ku dhammee. Maya sheekh, nebi allo ii kordhi. Waa nin dhallinyaro xoog badan. Suu u waday u waday, 3 buu gaadhsiiyey. Nebigu wuxuu ku yidhi sal weliba 7 markuu marinayo wuxuu yidhi iqra' alqur'aana fii 7 walaa tazid, 7 beri ku dhammee hana ka siyaadin. Waa Bukhaari buu yaalay Muslim xadiidkaas. Riwaayad kale waxay sheegayaan markii dambe ilaa 5 buu gaadhsiiyey. Markii dambe wuxuu gaadhsiiyey, Bukhaari way ku taal riwaayadanna, markii dambe wuxuu gaadhsiiyey 3, 3 beri ku dhammee. Kaa waa xadiidka saxiixaynka iyo ku yaalla. Waxaa ku soo arooray isla xadiidka Cabdillaahi bni Camr bni Caas oo Abu Daawuud iyo Tirmidi ibn Maajih ay warinayaan weeyaan lafdiga nabigu lehy sal alla alay wasalam laa yafqahu man qara'a alqur'aana fii aqala min halaath, 3 ka yar ruuxii qur-aanka ku dhammeeyey muusan fahmin. Waxay ka sugan tahay isagana Inuu yidhi qur-aanka 3 beri ka yar ha ku dhammaynina Cabdullaahi bni Mascuud biisnaadin saxiix, sida Ibnu Xajar uu leeyahay. Waxaa kale ka sugan tahay biisnaadin saxiix Mucaad ibnu Jabal oo isaguna dhahaya qur-aanka 3 beri ka yar ha ku dhammaynina, kahanaya macnaha karaahaysanaya. Marka dhanka nabiga sal alla alay slam waxa ka sugan haddii la yidhaahdo waa taas. Amaa dhankii salafka, saxaabadii, taabiciintii, salafkii, waa la helayaa rag qur-aanka hal habeen ku dhameeyey. Bal sida soo guurinaya alimaamu Nawawi, hal ragcad qur-aanka dhanqaar ku dhameeyey baa jira. Marka waxay leeyihiin dadkaa kala duwan, laakiin xagga marka la yidhaahdo naqliga iyo maxaa nebiga ka sugan sal alla alay wasalam waa taa aan sheegnay. Asalkuna waxa weeye qur-aanka marka la akhrinayo in la tartiiliyo, warattil ilqur'aana tartiila. Ujeeddaduna inaysan noqonin eri oo dabada ka eriyo dhammee, ujeeddadu inay noqoto inuu ruuxu fahmo, tadabburo. Taana waxay ku imaan kartaa inuu tartiibiyo qur-aanka markuu akhrinayo. Saas daraaddeed sida fiicani waxa weeye 3 beri iyo wixii ka badan qur-aanka in lagu dhammeeyo, waa sidaa sida nabigeena ka sugan sal alla alay wasalam. Amaa aahaarta salafka ka soo aroortay way badan tahay iyadu, habeen, laba habeen, kuwa saacadaa la sheega, allahu aclam. Nacam. Oo 3 beri ka yar laguma dhamayn, haddii lagu dhameeyo waa xaaraan ma dhihi karno. Dadkuna waa kala duwan yihiin, oo dadka qaar waxaa jira iyagoo qur-aanka dadejinaya haddana tadaburkii iyo fahamkii uusan dhaafayn. Yacni mar walba, laakiin waxaa fiican tartiibinta iyo waqti inaad qur-aanka u qaadato si aad u gaadho israartiisa iyo fahamkiisa iyo tadaburkiisa iyo saameyntiisa uu kuugu yeesho insha allah. Nacam.
Saawakum Allah. Su-aalka sideedaad wuxuu leeyahay
Agood.
Waxay ka wadaa
Fiirsanaysa oo canaananaysa caqulwaalideyn waa ya xaqa waalidku ilmihiisa ku leeyahy waxaa ka mid a inuu ilmuhu waalidka nasiyo oo u adeego oo waalidka baari loo noqdo, shaqooyinka laga qabto. Haddii iyadii lasoo koriyey oo lagu soo rafaaday korinteeda, haddana inay maamadii haddana ay tidhaahdo muxuu ahay shaqadii iyo culayskii qabo, waxaan filayaa inay tahay qaab khaldan oo gabadha loo soo koriyey. Hooyadu inay mas-uul ka tahay baan u malaynaya. Hooyooyinka qaar baa khaldan oo gabdhahooda uga tura shaqada guriga, kadibna gabdhihii waxay barbaarayaan ayagoon shaqo guriba aqoonin. Qaar waxay reer yeelanayaan ayagoon aqoonin si raashin loo kariyo, si sariir loo goglo, si nin loola mucaamaloodo, maba taqaanaba. See bay guri u dhaqi gabadhaas? Way fashilmi marka ugu horreysa, way fashilmaysaa. Yaa yeelay? Hooyadeed baa yeeshay. Marka hooyada waxaa la rabaa inay gabdhaha intay gacanta ku hayso iyo caruurta in la shaqo baro oo loo diyaariyo inay mas-uuliyaddooda qaataan. Waxyaalaha arrintaasi ina sii dhibaatayna waxaa ka mid a dumarka shaqaalaha guryaha jooga. Dumarkii shaqaalaha baa shaqadoo dhan loo diraya, gabdhihiina sariiray ku jiifaan. Ayagay u daran tahay, gabdhahay u daran tahay, carruurtay u daran tahay. Carruurta marka guriga iyagoo jooga waa in la baro inay sariirahooda gogladaan, inay jikada galaan, inay raashiinka bartaan, inay shaqada bartaan, Inay guriga hagaajiyaan, ilaan berri iyadaa noqon doonto, hooyo noqon doonto. Marka waa dayac hooyooyinka qaarkood ay sameeyaan. Dayacaasaa marka wuxuu ka yimaadaa hadhow inuu hooyada kusoo noqdo. Waa tarbiye khaldan waay. Nacam.
Ahaabakum ullah. Saa'ilka sagaalaad wuxuu leeyahay: asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuhu. Sheekh, haddii aan hubo inay berita tahay maalinkii ay caadada iga imaan jirtay, maqribkii ka horna ay caadada igu dhacayso, soonka ma iska dayn karaa mise waa inaan soon niyeysto habeenkii oon sugo inta ay igu dhacayso ama dhiiggii uu iga imaanayo?
Waa la malayn karaa, laakiin lama hubi karayo inay berri ay caadadu kugu dhici doonto. Xaqiiqo ma ahe, waa malo. Marka sabab aada malaynayso inay imaanayso, soonka loogama tago. Soonka waa inaad niyeysato ood soonto. Hadday timaadoy jabisana way jabisay, haddaad ka badbaaddo caadadii aad ka badbaadana soonkaagii waa kuu sax. Laakiin caadadii baa igu soo socota, soon loogama tegi karo. Sabab aan weli guntamin ama maanic aan weli imaanin dheh, maanic aan weli imaanin cibaadada loogama tegi karayo. Waa inuu maanicu yimaado marka uu diido cibaadada oo xaqiiqo noqdo. Shay mutawahama oo la filayo loogama tegi karayo soonka. Wallahu aclam.
Saa-iilka ugu dambeya sheekh wuxuu leeyahay: asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuhu. Sheekh, xaaskayga waxaan ka codsaday inaan magaaladii aan deganayn aan ka guurno, maadaama wax shaqo ah aanan ku haynin. Iyadana way iga diiday arrintii oo waxay tidhi halkanaan deganaani, caruur waaweynna way ii haysaa. Kadib waan xanaaqay oo falaadkii aan deganayn qol ka mid ah ayaan iska degay. Muddo 6 sano ahna ma xaasaysanin oo gogol iskuguma aanaan imaanin, laakiin biilkooda waan siiyaa ee wax dembi ah miyaa iga soo gaarayo aakhiro?
Haweenaydu haddii ay ninkeeda ku amar diido, waxa ay amarka ay ku diidayna uu yahay amar aan macsiyo ahayn, wax shareecada ka hor imaanaya maaha, aan guurno oo meeshaasaa inoo roone aan u guurno, ma shareeca ka hor imaanaya? Maya. Hadday amarkaasi ku diido waa naashisad waaye. Wallaatii takhaafuuna nushuusahunna faciduuhunna wahjuruuhunna fi lmadaajici wadribuuhunna, waa ka Ilaahay ka hadlay. Marka waa la waanin, waa loo caqli celin. Hadday diiddo wuu ka haajiri karaa. Ka haajiridda xadiiskaa sharxayo wuxuu ihi laa tahjur ilaa yani gogosha unbaad kaga tegi, gogosha sariirtii meeshaad firaashkaad kula seexanaysa unbaad uga kici. Waxaa kaleeto oo iyadana ay culimmadu qabaan xaqii gogosha ay lahayd inuu dhacayo ninka aan lagu lahayn, laanna xaqa gogosha waxay ku mudataa inay ninka ateecdo. Iyaduna xuquuq bay leedahay, ninkuna xuquuq buu leeyahay, soo ma? Walahunna mithlu aladii calayhina bilmacruuf walirijaali calayhina daraja. Saas daraaddeed hadday naashiso noqoto ninkeeda ku amar diido, masruufna male, xaq gogolna male, ilaa ay taacada kusoo noqoto, ilaa ay taacada kusoo noqoto ninka amarkiisii ay yeesho. Dhankaasi horta ninku dembi kuma laha, oo hadduu gogosha uga tegay oo xaqii gogosha uusan siinin, ayadiina ay soo noqonin, taasi waxa weeye dhib ma leh. Laakiin midda dhib kale waxay tahay muddo intaa leeg 6 sano, 6 sano inaad islaanta iska ag joogto iyadiina aadan xaasaysanin. Mushkiladan waxay u baahan tahay sidaasoo kale markay u dheeraato xal in la raadiyo, soo maa? Maxaa jira? Waxaad dhici karaysaa wax ka weyn inuu jiro, aan guurada laysku khilaafay, wax ka weyn inuu jiraa dhici karaysa. Saas daraaddeed markaasoo kale waa marka aayadda qur-aanka Ilahay ku tilmaamay tabaaraka wa tacaala, oo ama waa in ayaga dhexdoodii ay xal raadiyaan, ama waa in dad xakam oo qaraabadooda ah ay meesha soo galaan oo la dhex galo. Fabcathuu xakama min ahlihi wa xakama min ahliha. Dad garsoorayaal ahoo daacad ahoo waa inay hawsha galaan.
Waa in markaasi waxa wey reerkii hadday dhaqmi karaanna, in yuriida islaaxan yuwafiq illaahu baynahuma, inay hadday iskula dhaqmi karaanna la isku celiyo, odaygii gogasha ku noqdo, gabadhuna ay ninkeedii muxuu ahay ka dambayntiisii yeesho, wixii la xalliyo. Haddii ay u arkaan inaysan dadkani dhaqmi karinna, in laysku dullugo' ma aha. Gabadhana 6 sano inay ka lunta ma aha, asaguna 6 sano inuu meelahan qolkan warwareegaysta ma aha, ya oo meelahan qolka ku dhunto ma aha. Muddadu waa dheer tahay. Ka hor bay ahayd in xal la raadiyo oo wax la xalliyo, oo dhinacun reerka ama la isugu aadiyo ama sidii kalete kolba laga maari waa la yeelo. Marka muddadaa dheer inuu sidaa isaga socdaay ma saxsana. Ama haweenta naashizada inaysan nafaqo lahayn, xaqii gogashana ayna lahayn, iyadu masaladaasi waa masalo fuqahadu ay qabaan, waana masalo saxa waay. Wallahu aclam. Sali allahuma wslm wbaarak cala nabiyina Moxamed wcala alihi wasaxbi waslem.